Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada wararkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xaaladda degmada Luuq ee gobolka Gedo oo degan kadib dagaal xoogan oo maanta ka dhacay. Maamulka Jubbaland oo ku baaqay in si deg dega loo kala dhex galo dhinacyada ku dagaalama degmada Luuq ee gobolka Gedo. Shir u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada mas-uuliyiin ka tirsan oo ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Howlgalla xoogan ayaa ka socda deegaano ka tirsan dowlad goboleedka maamulka Jubbaland. Maamulada Galmudug iyo weliba Puntland oo ciidamo kala dhex dhigay dhinacyadii ku dagaalama deegaano ku yaala galbeedka gobolka Mudug. Wararka dibadda Risaala TV caawa idin hayno daawadayaal waxaa ka mid ah Israa'iiliyiinta oo duqeyn ku dilay wasiir ka tirsan maamulka Xamaas iyo dad kale. Daawadayaal, intaasi waxaan qodobada wararkeen ugu waaweynaa. U diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo, xaaladda degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa degan kadib markii maanta halkaas uu ka dhacay dagaal xogan. Wariyaheena Ilyaas Daawud Xasan ayaa faahfaahinaya.
Xaaladda degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa lagu soo waramayaa in ay degan tahay kadib markii maleeshiyo beeleedyo ay ku dagaalameen gudaha degmada Luuq ee gobolka Gedo. Odayaal iyo waxgarad ka kala socda dhinacyada dagaalamay ayaa la sheegayaa in wadahadallo ay ku dhex marayaan degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana wadahadalladaasi goobjoog ka ah mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo iyo kan degmada ee gobolkaasi. Wararka ayaa sheegaya in labada dhinac lagu guuleystay in la wada hadalsiiyo, islamarkaana wixii khilaafaad ah ee ka dhashay gacanka hadalkii ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo xal laga gaaro. Maalin ka hor ayaa degmada Luuq ee gobolka Gedo waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya maleeshiyooyin wada dega degmadaasi, kaas oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana wararku ay sheegayaan intii dagaalka uu socday in mid ka mid a maleeshiyaadkii dagaalamay magaalada laga saaray. Hase ahaatee, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo oo uu warkacayo guddoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolkaasi ayaa dadaaladan dhinacaasi ka wada. Hase ahaatee, siyaasiga Cabdiraxmaan Raabi oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada gobolada Jubbooyinka una waramay warbaahinta Risaala ayaa waxa uu ka waramayaa dadaalada ka socda degmada Luuq ee gobolka Gedo ee lagu doonayo in xal looga gaaro dagaalo beeleedyada halkaasi ka dhacay iyo sidoo kale sidii markaasi looga shaqayn lahaa in beelaha dagaalamay shir dib u heshiisineed halkaasi loogu qabto.
Marka koowaad waxaan leeyahay hambaliyo sanadka cusub ee saa ka bilowday, sanadka islaamka ah 1446. Ummadda islaamka ah iyo ummadda Soomaaliyeed waan ugu hambalyeynayaa. Arrinta ka dhacday Jubbaland, gaar ahaan degmada Luuq, waa arrin aad iyo aad looga naxo. Beelo walaala oo wada degan degmada Luuq ayaa maaragtay gacanka hadal u dhex maray. Beel ka mid a beelaha magaalada degan baa magaranaysa ay dad ku laysay magaalada Luuq, iyadoo laba beelood oo magaalada la degan mid walba wax ka laysay. Kadibna uun beelihii dadka laga laayay baa maaragtay suuqa dab qabasiiyey, suuq weyn oo suuqii maaragtay magaalada ugu xooga badnaa ahaa. Kadibna halkaas waxaa ka dhacay in xaaladdu ay faraha ka baxdo oo beelihii magaranaysa hubka laisu qaato. Arrin aad iyo aad naxdinteeda u leh oo aad iyo aad looga xumaado ayay ahayd. Waxaana ugu baaqinaa ummadda Soomaaliyeed si guud iyo ummadda gobolka Gedo degan, maaragtay reer Jubbalandba, in ay xaaladaasi qaboojiyaan, maaragtay waxgaradka iyo magaranaysa culummada iyo uwaasyada iyo malaaqyada iyo cuqaashuba ay u istaagaan deminta. Runtii way u istaageen oo wax badan way ka qabteen, haddaba wayna ku howlan yihiin, laakiin haddana waxaan sii dhiirigelinaynaa oo ku borinaynaa in arrintaasi ay xal Waare laga gaaro, dib dambena ayna u dhicin arrintan oo kale.
Waayahay, dagaalka muxuu ku bilowday ogaanta?
Runtii dad uun dhalinyaro oo dhalinyarada qoryaha wadata ah oo uun khilaaf dhexdooda ka dhacay ayuu ku bilowday. Marka nin baa la dilay, kadib haddana waxay noqotay in nin kale haddana lasii dilo, haddana nin kale lasii dilo. Marka gacan ka hadalkaas unbu ka bilowday un waa wax uun magaranaysa dhalinyarada hubaysan Ay maaragtay dhexdooda un muran iyo khilaaf ka bilowday. Kiibaa markii dambe wuxuu kusii ballaadhay in beelihii magaranaysa uu saameyn ku yeeshay wada deganaa degmada, gudaha degmada Luuq.
Dagaalka wejiyo kala duwan ayuu leeyahay sida la sheegay, oo waxaa dagaalamay laba beelood iska soo horjeeda ma aha, beelo kala duwan ayaa dagaalka ku lug leh. Beelaha qaarkood waxaa la sheegay in ay la safteen hal beel oo saasna dagaalkaasi uu kusii socday. Bal maxaa keeni karaa baad is leedahay in beelo ay isla saftaan oo beel kale ay kasoo horjeestaan?
Waxaa keenay runtii beesha gacanqaadka bilowday ayaa waxay isu martay beelo kale. Yacni dadkii la laayay ma ahayn hal beel, waxay ahayd laba beelood dadkood baa la laayay oo hal beel baa laysay. Marka qoladii gacanta lahayd baa moodaa in markii dambe ganacsigii iyo suuqi ay u badnaayeen, ayagu u badnaayeen ay gacanta ku hayeen la gubay, ayagiina marka loo midoobay oo maaragtay hal gacana ay ku wada dhacday. Marka gacanqaadka wuxuu saameeyey markii hore laba bilood oo dad laga laayay.
Mahadsan Ilyas. Markaana maamulka Jubbalandna dhinaca kale waxa uu ka hadlay colaada ka taagan maalintii saddexaad degmada Luuq ee gobolka Gedo, iyagoona amray in ciidamo la kala dhex dhigo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka maamulka Jubbaland Maxamuud Siid Aadan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin dagaalkaasi, isagoo ugu baaqay ciidamada dowladda, kuwa Jubbaland iyo ciidamada Etoobiya ee halkaas ku sugan in si deg deg ah ay ku kala dhex galaan.
Sidaad haddeed arkayseen, halka shirkiga wuxuu ku saabsanaa baaq nabadeed oo ku wajahan dhibaatooyinka ka socda Luuq saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay. Halkaana waxaa iskugu yimid mas-uuliyiintii heer federaal, xukuumadda iyo golihii baarlamaanka, saraakiil ciidan, jarnaalada iyo taliyayaasha sare iyo madaxda dowlad goboleedka Jubbaland. Taladeeda waxay ahayd oon aad iyo aada uga xunnahay mushkiladda aan loo baahnayn oo ka dhacday deegaanka, oo dadka aan xilkaska ahayn fidnada ay kiciyeen oo sii jiitantay, taasoo galaafatay nolosha dadaan waxba galabsan, barakac iyo mushkiladna deegaanka u keentay. Marka waxaan ugu baaqaynaa waxgaradka deegaankaa joogo, maamulka gobolka, kan degmada, taliyaasha ciidamada qalabka sida kuwa militariga, nabad sugidda, booliiska iyo ciidamada naga kaalmeeya amniga Itoobiya oo deegaanka Luuq joogo, inay mas-uuliyad iska saaran in dagaalkaas la joojiyo, la xakameeyo. Annagana waxaan u go'aansanay baaqaas kasi kow inaan deg deg u tagno deegaankii, mushkiladana aanu xal u helno. Khilaafku waa imaanayaa, fidnadana way kacaysaa, laakiin waxaa muhiim ah in la xalliyo. Marka annagoo isku duuban heer state iyo heer federaalba waxaan rabnaa inaan deegaanka deg deg u gaarno, xalna aan ka gaarno dhibaatadaas xidadkeeda iyo meesha ka bilaabatay iyo mushkiladda ay reebtayba la xalliyo. Dadka ku lug leh arrintaas waxaan ugu digaynaa inay ka joogsadaan mushkiladda ay sii wadaan. Isla xisaabtan baa imaanayo, waa la wada hadlayaa. Waxgaradka iyo odayaasha iyo hogaamiyayaasha dhaqanka ee beelahani waa maalintii ay mas-uuliyadda qaadan lahaayeen nabadda. Hogaamiye dhaqan haddaad tahay, waa maalintii beeshaada aada mushkiladda ka qaban lahayd, waa maalintii aada dhibaatada ka hortagi lahayd. Xil baa idin saaran, xilka idin saaran inaad gudataan oo hoggaanka dhaqanku gutaan ugu baaqaynaa, oo beelaha arrintaa ku lugta leh uu ka joojiyo. Haddii Alla idmo, annagana si deg deg ahaan u gaaraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasina wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland. Markaana Dhuusamareeba, mas-uuliyiin kala tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ka jira dalka marka laga reebo maamulka Puntland ayaa shir uga furmaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Xasan Maxamed Xaashi ayaa dhamaystiraya.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana halkaasi ku soo dhaweeyey wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Nuur Cismaan Xaaji, iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ujeedka safarkoodu uu ahaa shirka ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb, kaas oo looga hadlayo xoojinta tacbashada beeraha iyo la qabsiga isbeddelka cimilada. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Nuur Cismaan Xaaji, ayaa faahfaahiyey kulanka ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta waxaan soo dhoweynay wasiirada beeraha federaalka iyo wasiirada beeraha maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, runtii iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo ka mida wasiirada, agaasimayaasha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkaba. Marka maanta waxaan isugu nimi inaan samayno daahfurka mideynta istaraatiijiyadaha wasaaradaha beeraha dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, in loo sameeyo istaraatiijiyad midaysan, loo sameeyo qorshe midaysan. Runtii waxaan aada ugu ammaanayaa dadaalkii uu geliyey wasaaradda beeraha federaalka, wasiir Maareeye, oo ka shaqeeyey in la sameeyo istaraatiijiyad midaysan, maantana lagu daahfuro dowlad goboleedka Galmudug. Runtii taasna waxay ku timid dadaalkii ay sameeyeen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudugba, oo uu horkacaya madaxweynaheeda Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo runtii isagana hadday yiri reer Galmudug warmahoodii yaan bay ka tunteen, maantana Galmudug ay tahay meelaha ugu horumarsan runtii xagga beeraha Soomaaliya. Oo runtii hadda waagii hore Galmudug waxay caan ku ahayd digirta, laakiin hadda waxaa lagu soo diray masagada. Waxaana rajaynaynaa mar dhow in aan samayno wax la yidhahdo zero hunger, qofka inuu cuno fuul Galmudug ka soo baxay oo ka samaysan yaanyadii iyo digirtii iyo weliba muufo ka samaysan runtii masagadii Galmudug, qofkana uu ku cunteeya wax ka yar $1, taasina lagu baabi'iyo insha Allah gaajada iyo fakriga. Waxay Galmudug diyaar u tahay oo istaraatiijiyadeeda ka mid a in Galmudug ay ka gudubto in wax loo keeno oo ay iyada soo saarato wax walba oo runtii deegaanada Galmudug. Haddana waxaan markii hore ku guulaysanay inaan soo saarno cash cropkii, laakiin hadda waxaan u gudubnay inaan soo saarno cuntooyinkii caadiga ahaa. Runtii dhiirigelin xoog lena waxaan ka helnay dowladda federaalka iyo wasiir Maarey oo runtii hoggaanka u ah. Waxaa iyadana si weyn arrimahaas nagala shaqeeyay madaxweynaha dowladda Galmudug, mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor.
Howlgallo xoogan ayaa ka socda deegaano ka tirsan dowlad goboleedka maamulka Jubbaland, sida warkan ay ku faahfaahinayso Shukri Caabi Cabdi.
Howlgallo qorsheysan oo ciidamada Daraawiishta Jubbaland ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada magaalada Kismaayo ayay kusoo qabteen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Korneele Cabdi Dayib, taliyaha guutada Birjeex ee ciidamada Daraawiishta Jubbaland, oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in raggaani la qabtay iyaga oo ku safrayay saddex mooto. Taliyaha wuxuu intaasi ku daray inay ku raad joogaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo xogtooda ay hayaan. Dhinaca kalena, ciidamada Daraawiishta Jubbaland ayaa war kale oo kasoo baxay waxay ku sheegeen in ay isku soo dhiibeen afar xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo kasoo goostay, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland. Ciidamada Jubbaland ayaana sheegay in xubnahaasi ay u sheegeen inay u adkeysan waayeen nolosha adag ay wajahayaan xilligan kooxda Al-Shabaab. Waxay sheegeen inay ku yimaadeen xiriir ay la sameeyeen saraakiisha ciidamada Jubbaland si ay u noqdaan kuwa ka tanaasulay fikirka Al-Shabaab. Dhowaana Al-Shabaab ayaa dhankooda war ay iyaguna soo saareen waxay sheegeen in 11 askari oo ka tirsan ciidamada Jubbaland inay usoo goosteen xaggooda, kuwaasi oo kamid ahaa ciidamada ku sugan deegaanka Buulo Xaaji ee dowlad goboleedka Jubbaland. Al-Shabaab ayaa warkooda sidoo kale ku tilmaamay in ciidamadaasi sagaalkaasi askari sidoo kale ay lasoo goosteen hubkooda iyo weliba dareeskooda. Hadalkan ayaana imaanayaa xili ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan Daraawiishta, oo kaashanaya kuwa Dowladda Federaalka Soomaaliya ee howlgallo culus ka wadaan deegaanada ku teersan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Howlgalladaasi ayaana sidoo kale ciidamada Jubbaland waxay kula wareegeen deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland, kuwaasi oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen. Howlgalkii ugu dambeeyey oo ay ka sameeyeen inta u dhexeysa degmada Badhaadhe iyo deegaanka Buulo Xaaji ayaa la sheegay inay kula wareegeen deegaan u dhexeeyay degmadaasi iyo deegaanka Buulo Xaaji. Ciidamada Daraawiishta Jubbaland ayaana dardargeliyey howlgallada iyo dagaalka tooska oo Al-Shabaab ay kaga hor imaanayaan, xilli deegaano badan iyo weliba degmooyin ka tirsan maamulka Jubbaland ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab.
Markaana maamulada Galmudug iyo weliba Puntland ayaa ciidamo kala dhex dhigay dhinacyadii ku dagaalamay galbeedka gobolka Mudug. Xamdi Xasan Axmed ayaa dhamaystiraysa.
Ciidamo isku dhaf ah ayay geeyeen maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug galbeedka gobolka Mudug ay dhowaan ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed. Ciidamadan ayaa ku guuleystay inay kala qaadaan maleeshiya beeleedkii halkaasi ku dagaalamay. Mas-uuliyiintii ka hadlay halkaasi waxaa ka mid ahaa wasiirka amniga maamulka Galmudug iyo wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Puntland, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin ka kala socotay labada dhinac.
Qodobadii aan halkan isla goobtan aan ku gaarnay qaybaheedii ugu muhiimsanayd ayaa maanta halkaan noogu suurta gashay, oo ahayd in maleeshiyaadka halkaan dirirtu ku dhex martay in lagu kala raro, isla markaasna meeshii laga raray la dhigo ciidamadii labada madaxtooye Puntland iyo Galmudug, halkaas oo ay ka shaqaynayaan xasilinteeda iyo nabad ku soo dabaalideeda. Cid kasta oo isku dayda in ay carqaladayso nabadda, in ay carqaladayso wanaaggii iyo xabajoojintii halkan lagu gaarayna, tilaabo sharciya inay ka qaadaan ayay u fasaxan yihiin.
Amniga Galdogob ilaa Bandiiradley inta u dhaxaysa, Galdogob ilaa Bandiiradley, ma rabno ciidan dambe oo ka soo duula Galdogob ama ka soo duula Bandiiradley. Ciidankan baa u xil saaran inay hubiyaan nabadda, inay hubiyaan qodobadii lagu heshiiyey inay fulaan. Dadkeenna waxaan rabnaa inaan kula dardaaranno, dhowr jeerna aanu u sheegnay, dagaalku xal ma aha.
Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa colaad inuu Ilahay naga damiyo, nabad Ilaahi subxaana wa tacala inuu na siiyo. Dadkeenna waxaan ugu baaqaynaa meel kastoo ay joogaan, miyi iyo magaalaba, inay ka shaqeeyaan nabadda iyo walaaltinimada iyo deris wanaagga inay ka shaqeeyaan.
Intii nabaddan ka soo shaqaysay iyo intii soo abaabushay oo ugu horreeyaan labada madaxweyne, madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Puntland, iyo wasiirrada iyo xildhibaanada, waxaan leeyahay shaqo wanaagsan ayaad ka shaqayseene, Ilaahay khayrka hayna sii waafajiyaan leena, waa ugu ducaynaynaa. Annaguna kan odayaal ahaan, annagoo afka odayaasha ku hadlaya, si guud iyo si gaar ahaaneed nabadda gacan bira inaan ku qabanno way naga go'anta, horena waa nooga go'nayd.
Mahasada Xamdi. Halkaa warkaasi ka daawanaysaanna waa Risaala TV. Markaana wararka dibadda. Ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa duqeyn waxa ay ka geystay qeybo kamid magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waxaa la sheegay in duqeyntaasi lagu dilay wasiir ku-xigeen ka tirsan kooxda Xamaas maamulkeeda iyo dad kale oo markaas shacab ah oo goobtaasi ku sugnaa. Waxaana tani ay kusoo aadeysaa xilli wasiirka difaaca ah ee Israa'iiliyiinta uu sheegay in hadda lagu jiro xaalad xasaasi ah, isla markaana loo baahan yahay in la dhaqan geliyo heshiiskii xabad joojinta ee la gaaray, sida dhinacyada ay markaasi usii daayaan maxaabiista Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta ee labada dhinacba ay markaasi kala haystaan. Horey Israa'iiliyiinta waxay markaasi u jebiyeen heshiisyo xabad joojin ah oo Qatar, Sacuudiga iyo weliba dowladda Mareykanka ee garwadeenka aheyd. Hayeeshee kooxda Xamaas ayaan la ogeyn sida markaana ay ku aamini doonto Israa'iiliyiinta haddii heshiis xabad joojin ah laga dhaqangeliyo dhulka reer Falastiin. Daawadayaal, wararkeenii 24 saac ee Risaala TV caawana waa naga intaa.
Ku eldoogso maxadka Alnasri Qur'aan Online adoo jooga aqalkaaga. Hab online ku baro Qur-aanka Kariimka. Balaan kuu iftiinsha maxadka Alnasri Qur'aan Online duruustay bixinayaan: barashada Qur-aanka, xifdinta Qur-aanka Kariimka.
يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون.
Higaadda Carabiga.
ألف باء تاء ثاء، جيم.
Axaadiista Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo tarbiyadda Islaamka, ducooyinka iyo adkaarta, tasxiixa iyo carab sixidda ka baro maxadka Alnasri Qur-aan Online. Insha Allah waxaa lagugu dhigi doonaa hab online iyo weliba hab casriya, iyadoo la adeegsan doona Skype, WhatsApp iyo Zoom. Waxaa jooga maxadka Alnasri Qur-aan Online axsan barayaal tajwiidka ka haysta ijaasa in dhoweed horteed ka aflaxaan dulaabtu kuu furan albaabada maxadka Alnasri Qur'aan Online. Adna soo ajiib eyga. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefonka shaashadda kaaga muuqda.